Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan inta codkay dhegeysada doonto maysin lahaa marka hore salaamintaan. Salaan kudib, anoo ah Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, maysin sheegaye 3 sano iyo wala jiro group inaan isku hadal miin malayaa. Marmarka oo arrin xasaasi ah isku jiraan ila soo hadalaayay, haddana xasaasiyadtii inka daranayti inka wiinayti iyo jirta. Marka saas aawadii inaa sii la hadalo haddana laga maarmaan iyo ii nagad. Horta maysin sheegee walaalayaalow, siiba dadka dibadda ka nool oo qurbaha ka nool, maysin sheegaye in maysun ku dhaagaane Facebook hinagadoy, WhatsApp hinagadoy, dad badan oo dhahayaan usi sheegun siduu malweelo hebel hebel mal dhabo, walaa inta badan malku biyo haan mal dhunjiyo, inta sida malku weelo, may mal futagadiyo, may mal jiido, may hal may mal qaado, mal gamo. Kuley hadalkay faham kartaan male walaa aan ku wadado iya kusun ku dhaagaan qurba joog dadka in badan wal dibadda ka nool, macnaa iina oo meelahan isku rooroogaan oo sii limid ah, ilan dad dhalada leyle iya kan jiri kan inta roog isku mid leyle iyo sii limid ana jiraan oo laakiin oo qaabkii iyo waxatii iyo walaagii dhanba dadka dibadda isin moogtaanba. Marka inta roogo oo isuna fooda iyo dhible inuu isku taagin walqabadshayna isku yar isuna jira. Marka calaa ayi xaal maysin sheegaye dagaal iyo raba inaa macnaashay walyar siin fahamsiiyo rag badan oo markii Facebook wala soo dhig comments oo alin baahinayn isku gudbiyayaan iyo jira, qof walwal isku sheegaa iyo jira. Qof hadda kulle i fahmi doone qofkii ahay usba is ogyahay usba soo qoray shalay ma argay Facebook qof wal soo qoray oo degmada dagaaladan wal u quseey qof comments ku biyaa oo leeyo. Haddii isin wal un isku dhawi korne gaajal muur insaxiya isna suuqa hoos qaadad isku leey iyo aragni qof saas isku leeyo oo hadda oo qurbaha ka nool, dibadda ka nool, waxaas un isku hadalaawna aragne oo wadanka waqti dhow ley ku tawa ninka usbaa iska see aan magaashay ma sheegaayo. Marka oo hataa bil hataa walaweyn moogeen xaalad dhan la socdo iyo saas in hadalayo. Marka walaalo, marka mayr laasiin lahaa wal isku dhawataan iyo waxatun ni wareerideen macnaaja iyo siin fahamsiiyeen. Marka kudib lama leesun ku rabo inaa afkiin noo reebitaan iyo inaa wal soo tartaan, lamadaasa mid nagadaasan. Dagaalka iyo macnaasha siin fahamsiiye. Dagaal markii la galaaw, tusaale ahaan 100 wiil inaad dagaalkiin galli iyo tusaale ahaan sukun qaade waa 100 qofood iyo sukun qaade. Tusaale ma indhiibtay 100kaas qofood ama wadadaana ama adi indhiib ama iihi wadadeen may wada. Tusaale ahaan min shan qasnadood oo rasaasa wadadaan, qasnadiib 30 xaboo qaadaas, tan qorisha insurun iyo afar us gadaalkii wadado, shan iyo iska nagadaan shantiyo. Markaa dagaalka adag galaan muddo saacad la roogo. Runta markaan isin sheego, qaar maabaa jiraana dagaalku faa'iida ku dhikidaayan walaaga ad rasaas adan dhiibtib jaabka galladaa qayb ku mid ah soo ridi ka dhahaa dhow kaleed yaa jira. Kuleyd aan been ku sheego beledka qof kastoo codkay dhaagay guddoomiyaha been badanaa baa liya dhahaa badaan wal aan sheego run itina ibaa la qaadadee, sababtoo walaalsan dhahay ani maamulohay, ani ciidanka inka xoog badan degmada waliba ani maamulohay, aragohay dhibaatadii ay waxtiyo aragohay. Marka alaa yaal maysiin lahaa 100kaas qofood markii dagaal galaan oo i dagaal kasta galaan shan shan qasnadood wadadan, qofkii 150 xabadood rasaasa wadada. Marka saas nagad halii xaba aakay marka mayl gado ogtaana waay. Had sacadun si la hadala degmada waliba dara $1 iyo baraa la gado hay. Markii caadiga jawiga isku deganaya $1, $1 iyo senti, $1 iyo 2 senti iyo la gadahay. Xamar hadda $1 iyo 2 senti, $1 iyo 3 senti iyo kuroog. Marka senti sentigi qaarkin inaan infahagna iyo macquul ee meel oo dhig hal hal dollar isku qabada. Marka hal hal dollar isku qabada inaa oo 150kaas rasaas ee qofkaas $150 inaa isku dagaal galo hay. Meega sax hayo koru. Marka xabadaas taw askari ma e xabadan tashkiiliisooy mar xabad badan inaad fardiyada liinbaahin, marna xabad yar inaad oo ganta liinbaahin iyo jirta. Ninka difaaca ena inta badan iyo ninka weerarka ee ninka weerarka xabada badan farciya, ninka difaaca iyo xabadiis yaraadaas. Tusaale ahaan ada difaaca in badan deegaanka roogta inaa ummad weerarto, magaalo kala qabsoy, dhul kala qabsoy mislad. Marka deegaanka markaad isaas ada ka ed 150kaas taw ninka inkaroong ama inkaroong 2 saacadood yaa daarsiiye, 2 saacadood yaa daarsiiye. Haddii kale macnaha maba daaraw haddii waaw la dhaho 3 saacadooda la daarsiiye.
Ninkas maykila markaas ku dib rasaas mahayo. Okay, marka maykii warsadee marka halkii qofood markii 150 saas inka bat 100 qofood meegow xisaabtii ogtaana way xisaabtii may nagadaase 15,000 oo dollar iyo nagadaas boqolkaas qofood 15,000 oo dollar iyo kibaxaas min $1 le markii la dhaho walaa dheeriga dhan suun ku reebi min $1 le markii la dhaho 100 qofood oo min 150 xabad rasaas wadadan oo min $150 ee kibato kulley xisaab isaga fahmi kartaan may nagadaase 15,000 oo dollar iyo nagadaas. Marka waayahay haddii 200 qofood dagaalanto $30,000 nagadaas, 300 markii dagaalanto $45,000 nagadaas, 400 haddii dagaalanto $60,000 nagadaas. Aa qurba joogo walaalkeeyow muusku dhowtaana ma aantaana ma dhunjiidaana ma gantaana iyona dhow haytaana intaas lacag ee suunku xalneey walaalayaalow $60,000 suunku xalneey oo maalintoo kibahaas maalintoo keliya 400 qofood dii dagaalanta saddexdii dagaalanta 45 lama dagaalanta 30,000 suunku xalneey wal soo dhiibi markii lasii dhaho ana 50 iyo qor 25 iyo qor iyo dhawaayt qasnad midhan 25 markaa soo dhiib 50 markaa soo dhiibti qasnad iyo wal yar waaye. Marka walaalayaalow muusku dhowtaanaadaan oo isin afkile eh ni haytaan markii aan nin oo qurbaha jiro dibadda jiro sida muweelaana sida muweelaana na dhaho oo usuna walaa usoo dhiibi ama walaa usqabada oo nin aragan runtii walaahi ku xumaadee aadaan ku xumaadee. War ilkoogaaba walka dhabaana ilkoogin sinin dhiibahe kidhadhegaani dadka dhabdhee ilkooga qurba joogto dhabdhee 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 halis waaye dadka saasa ka buryaane ilkoogin sinin dhiibahe maya dad nagada 300 oo qofood yaa oo dibadda jirto oo maalin dagaal dad geliido oo qofkiiba min $200 soo dhiibtaan 300 oo qofood oo shan caleeme ah ilaa 300 hubeer ah 300 hubeer ah siis aruuri hubeer indhiiba 300 erdhe siis aruuri indhiiba erdhe indhiiba barbaarow 300 beesaas camal siisku aruuri dhiiba hiif mugow saas camal weel jumbululow saas camal weel ana bees indhiiba misiin leey walaahi ilaahay gacantay geli inaa ummadaan ka difaac ballan ilaah aan ku qaado heerkayb diraw higado intaan xilkun aan ahaay iid aan ku dega dhatiyo. Marka walaalayaalow dagaalka noocaas waaye qarashka kibahaaw noocaas waaye walaa aan had siintiri xabad aakee waaye xabada dawamiinshaara sii dheer xabad baasuukee sii dheer xabadda baasuukaa ligamo meegu ogtaanaa xisaabtiya xabadii hallii xabo $280 la gaday hallii xabo oo baasuuka aad bam hal mar aad siido $280 iyo bam siida hal mar. Waa markii suuqa caadi iyo suuqa dii lagu waayin 300 ilaa iyo $320 roogta hallii xabo oo baasuuka oo 7 ee lagamo. Marka walaalayaalow walaalahay dibadka noolow bilaan iyo magal dhatiyow maysuunku baahinaa in dad rag e bilaan le oo daa dadso iyo waxagto an murwaan inaa soo bahaan oo qof walba qofkii $200 awooda lamada dhiibo kii $300 awooda 800 dhiibo kii ku badan ilaahay sii oo is awooda 500 600 1000 qofba walaagi awooda inaa isin soo dhiibtaan si deegaankan liin badbaadiyo liin difaaco dartiye iyo aan soon hadale hadalkay kii laba laboodaa usi intaale kii hadalkay inaa xaqiiq usin aragaan usi intaale laakiin maysin sheegaane inaanu indhiifna oo unun taladaano deegaankiina badbaadiyaan intii tabartaan eh oo caqli iyo waxaana siina magaaladii la badbaadiyi doono idii ilaahay raalli ku noqdo isagna taariikhda iyo meelku galaasaan. Laakiin afkiin noo reebida dee wal ninka taraan afkiin keliya mal dhabo mal weelotaan mal gadiyotaan le noo dhaaf afkiina noo reebida walba macnaheed isin ninka taraan afkiin keliya noo reebida nin nii jibideen afkiin noo reebida mayo dad dadsho iyo ummadyo in maqan nagada oo wal taraayan wal qabadaayan nagada lacagtaasay taaw macnaa deegaankin intaas dad sukubaho iyo imbaahin oo qabiil walba le si guud haddii wal soon qabataan sidii liimbaahinay si gaar gaar ee wal haddii soon qabataan sidii liimbaahinay labadaba isku mid leeyo ilaan walaagi beledkiya yaale nin walba macnaa xaaladii macnaa ku qayb qaadaday markaasay taw. Laakiin may suunku baahanyaa reer walba in 300 oo qofood isku bato oo dadnima leh inaa isku bato oo dibadaaska nool bilaamo Sacuudiga geega dhaqaalo haystaan awoodan 100 100 dollar lama lama boqol inaa i dhiiban awoodan. Wallaahi aniga ku warqaba sifayla inkase lacagoo ay ka shaqeeyaan Dhalinyarada iyo waa ku lacag badan gabdhood hal guubaabiyo codadkan meel kasta hal dhikoy codkey meel kasta oo Soomaali Maxamed oo deegaankan Wanlaweyn isku jeedaan haljeeyo gruub qabiileed oo gaar ah, gruub oo guud ah, mid si nooc kasta ah, qabiil walba oo gruub in lahayn ma jiro. Shan caleemo dhammaysan codsada codkey nin walba oo hadda dhaago inaa gruubka oo qabiilkaas leeyahay dhex dhiko iyo ku codsadee. Macnaa si guud oo caam eh iyan hadaloy, qof gaar en mila hadaloy, codkey arrin guud eh iyo qusayta. Marka saasayta halweelo dadka suunku boho dagaalku hadii oo yaraada ama weji kasta usweeldhada daarina may suunku bahaynaa mid guud maalinba bil walba 20 20 dollar, 50 50 dollar walma suunku dhibaas inaan nin walba is aruuriyo oo la dhaho difaaci degmada Wanlaweyn la dhaho meel laka aruuriyo bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil irbid aruurta masaar dulsheeba nagadaas walwiinga gabadaas walwiin iyo gabadaas. Marka walaalayaalow dagaalka noocshay siin sharaxi boqolkii qofood 15,000 dollar aan baahayn oo xabad baasuuki iyo dabajeex iyo wal kale inka jirna oo xabad aaka keliya iyo suunku hadalooy boqolkii qofood 15,000 dollar iyo bahaas oo 2 sac 3 sac dagaalamaw. Marka walaalayaalow dii 200 qofood dagaalinta 30,000 dollar liin baahide, 400 dii dagaalinta 60,000 dollar liin baahide. Bal isfiiriya meelo isin walka aruuriyaysaan 25 dollar dhiibi 50 dhiibi iyo liliya walaalayaalow wala tara korteew kaalmo nagadaas, laakiin walma taraaso haddii soo dhiibteegna axsanta, laakiin inaa walba inqabadaan beled indifaacaan ogaada wararkan oo isin haytan malgediyo maldhabootan iyo malweelotan markii walaalaas isin soo qabataan iyo warkiin ajiibaan walaalogan sidaa dheheen hal dhabo hataa dagaal in jira markaas bilaaban dhataan bilaaban iyadoo dhul isku degan yahay hataa ragnimo nagadaas markaas taw ilaan adba walaagii hayta adi soo amarti liweele warkaa socde, laakiin haddii ada oo aflay meelinin hayt walaalo afkiin noo reebida, afkiin noo reebida gurubyada qaar oo waxyaabo alinbaahina likadaldalamaa noo dhaafa dadnima muujiya haddii kale taho warkii intaas iyo kaga gabagabaaye noocyada dagaalka iyo sharaxaadiis noocaas waay. Codkeyna nin walba oo walaal eh oo dhegansado qofkii kale sii daarsii koro bilaan iyo magal dhatiyoob hal daarsiyo intaasna suunku codsadee. Midda kale taw hal arrin yar iyo rabo inaan isin sheego oo dhammaantiin inaa isin ogaataan rabo. Nin may jiree magacey Facebook inka qoranyo sawirkay in saaranyo guddoomiyaha degmada Wanlaweynga ay leeyo. Walaalayaalow ninkaasi taw dabagalaa ka haaya qof kasta oo kaso oo aqoonsado oo ogaado koro. Walaalayaalow qofkaas qofkii ay ina si in sheegtaan iyo aan baahin sababta magaceeya meelka been abuurdohay mar ma isku dhikeeya hadal fayla soo qore oo guddoomiyaha ka hadala amal mar wal alin baahinayna soo qore intaas dhan macna shay ma itaa nin xaasidnimo iyo doqonnimo iyo nacasnimo oo ka jirto in lii caayo wal lii dhaho ilaan qof war moogasus gala guddoomiyaha saan hadalaya tuuga tuuga eh waxataan waxaas ma in siyaadiyaas. Bal ninkaas oo walaalka ah waxyaabasta oo iyo la daba taagin isagana maysun fada inaad ogaataan nin kasta oo Facebookaas ku arag inaad commentis ku dhiibo tuug yahow oo qof kasta aflagaadi wal inka bedelin taasna oo codso wadi in suubidan haddii inay suubinin anaba dabagale ogaadi doon qofkaas maalintii nagada oo ogaadeen in macnaa xataa nolol ana dhaafsii doon iyo siin sheege sababtoo wasaq oo wasaq e waay xaaladan unoo ka jirno xaalad abuurka un ka jirno iyo Facebook wal alin baahinaan magaciiska qore meel soo dhiko hay. Marka waxaasoo kale in macnaa oo la cafiya ama la dhaafa ma eh nin kastoo xog oo fayl ku hayna inaad si in gudbi iyo suunka codsade haddii Facebookyada wal soo dhikina jawaabo oo dadnimo haddii isin siinka jirta kabiidan iyo suunka codsade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayna meel kasta inaad jeeytaan waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Kheyr iyo siin rajeeya dagaalna faahfaahintiis noocaas waay. Marka aad magalow goobkooya taaginta walaagii xaalad aan siin sheegnay isku dhaba gadiya iyo waxatii marka haddii dhaafaasaan iyo haddii dadnimo soo muujiyaasaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.